Was there. Canugii waa soo qabsanayay, anaa ku adimaayay, dhagaha timir afka u gelinayay, intaa u dhudhuuqo. I do the rest and I was there always. Laakiin waxaa waa shaydaanta inaa joogta meesha, saaxiradan, saaxirad waay tan, saaxirad Jamaican iyo Nigerian iyo balaayo u tagtay. Ilaa taqaana wax sanaga ma naqaan mogti. Naagtiiba way sixirtay, jaanjaantay, doqon doqon noqotay qoftiiba. Awal wallaahi waxaan idiin sheegaa, naagtan oo guriga loo ogolayna ogaay, naagtan oo layska ilaaliyaan ogaa, naagtan oo gabadha iyo ilmaha yar intay u timi tiri McDonald geena, waa soo cayaarsiina. Maxaa la yidhi mataqaanaa? Wallahi qolkan ku jiro waa maqlahay. Waxaa la yidhi waa ku raacaya la yidhi. Waa bahal madax adag naagtan. Kaas tiri, maxay raacaysaa? Kaas tiri, ilmaha moodaysido haa ee waa israacaynaa no ee ilmaha saddexda anaa soo cayaarsiinaya, McDonaldkeena geena, waana soo celinaya, maxaa ii raacaysaa tiri adiga? Abbaa ilmahan kaa ilaashanaya la yidhi. Ilmaha see iga ilaashanaya? Ilmaha doofaaraa sii kartaa li, ad waxaa hartaa cuntaa McDonaldka, waxaa hartaa ka cuntaa, TV iyo balaaye ay hartaa inay soo fiirsadaan ilmahayga, waa kaa ilaashanaa, ma ku raaci karaa? Oo wallaahi oo bilaahi oo tollahi inaan been ka sheeganay. Disgust baa tahaa la yidhi, dib damban agtaada umaanahay, get lost la yidhi, waan laga baxay. Haddaa aniga ilmaha habarta u ah iga ilaashanaysid oo sodaysid haysaa la yidhi, agtaadan ma imaanaya. Naagta dadnimada intaas laheed oo ilmaheeda waa ku raaca inta loo diiday, hadalkaas laisla gaaray. Can you believe maanta inay leedahay go'aan ma qaada kari ay naagtan qaadan? In la sixray, in la jaanjaamay, yaa isweydiinayo? Idinkii sheegay, maxaa dhacay? Maxaa isbedelay? 2001 waaye. Yes, 2001, before we left to Somaliland waaye. 2002 aan baxnay annaga. Sanad ka hor intaan bixin waaye. Xaafadan degnaaya xasunaa, Eglinton iyo Weston, 15 Oxford, 15 Oxford, Weston iyo waxaa waaye Jane, 15 Oxford aan deganayn 2001 waaye. Canug markaasuu dhashay June oo yaraa. It was right after summer eed. Canugaas ugu yaraayba. Labada kale yarta, labada waa weyn yarta inay wadato, wiilka iyo gabadha yarta inay wadato oo markaas roonroonaa almost. Gabadhana 4 sano ay baray jirtay, wiilkana 2 sano iyo xoogaa, 3 sano u galayay. You understand? Waxaana waa record Ilaaha tan isiiya, aniga waa hayaa. Maxaa quraan saar? Laa ilaaha illa Allah. Maxaa quraan saar? Waaba lala cararee, hal mar baaba lala cararee. Yaa dib dambe u arkaba? Wallahi maraan dhahna quraan hala saaro, waaba diidaba. Hay, waxaan dhaha qur'aanka aniga iyo adiga waana wada saaraa. Wallahi nin sheekhu xaafid qur'aan oo dhandhexaadinayay aa dhahay warkaas. Wallahi hadda kaftana u leeyahay, waa haddaa soo xasuustaba. Ani diyaaraan, ana yiis diidaan, way diiday. Ka war qur-aanka ninkaan wadaadka xaafid qur-aanka waa taqaanaa, anagu aqaanaa, hadda qaraabanimo iyo ehelnimo iyo uu noo soo dhex galee, xataa qur-aankana saaraan dhahay. Ana gooni i saara, adna gooni kuu saaro. Waa diid. Wixii qur-aan diido waa fahmi kartaa malaynaa. Sheekada xaggee inoo maraysay marka? Intaas xoogaa baashaal waaye. Sheekada dhabta ahayd waxay maraysay, hadday xasuutiin, gurigaa lay soo garaacay May 3rd, 30, 30-kii May. Waxaa la yidhi waxaa ku wadnaa family court, maxkamaddii aan ku wadnaa. Waraaqihiyaan qabtay maxkamadda gonaad iska rabtaqanin tomorrow 9 o'clock. 12 qodob oo kala daranna waa ligu soo inaan ka jawaabaa laga rabaa. Ilaahay kuma daraadee, Caawa maqribkii lii keenay. Lawyer aan hore ula hadlay aan idiin sheegay, aan wacay, waxaan dhahay, "War ma nooli," aan dhahay. Waraaqii maxkamaddaa lii keenay. Maxaan kuu sheegaa, yidhi. Taxi soo raac, baabuurkaa soo qaaday, imaad xafiiska. Adiga kugu dhafrayna, adaan kaa shaqaysanaya, la yidhi. Caawa maxkamadda bir soo maaha, ilaa 10 o'clock waa diyaarinaynaa, uu yidhi, imow. No, I'm in Nairobi. I'm stuck here because of this shit. Waa u tegey, wixii aan hordhigay, wixii qaar laga jawaabay, qaar ugu importansana laga jawaabay. First waxaa la yidhi, ilmaha inaan helnaan rabnaa. Se ilmaha ku helaynaa? Waxaan kaa rabaa, uu yidhi, naagtan waxay kugu eedeysay 2 sano ilmaha inaad waxba siin. Dhegaysta, waa idiin sheegay beenta, fiirsada meeshaan. 2 years ilmaha inaad waxba siin oo child support hadda la rabo in lagu file gareeya la rabaa. Maxaa caddeyn kartaa inaa ilmaha wax sii jirta? Maxaa caddeynaan dhahay? May 6, $6,000 laga qaadaan dhahay cash. 30-kii la marooya hadda. May 7 shelter la aaday. That's dembi. That's abusing the system. $6,000 aa one day ka hor soo qaadatay, kadib waxaa aaday shelter miya? No, shelter xaq muu leeyihi, hotel xaq u leedahay. Haddaa guriga ka soo carartay oo violence uga soo carartay, hotelaa tegey, hotel la ilaaliyaa tegey, jeebkaagaa cune, jeebka dowladda ma cunaysid. Laakiin markay aado shelter aado, you abusing the system. Systemkii aa rabtaa inay abuse garayso oo aad bid garayso oo aad ka faa'iidaysato. Laakiin you think inaan laga daba imaanayn. Certified check aan siiyey, copy aan ka reebtay aniga. Waxaan hordhigay lawyerkii, waa kanaan dhahay, caddeynta check-gan certifiedkaa qaataan dhahay. May 6, 7na shelteray aaday, boolisna waa wacday. Guri kira 1500, 1600 aan ka baxshana way ka carartaan dhahay, oo condo ah oo three bedroom iyo two washroom iyo living room iyo jiko leh oo condo ah. Everybody condo yaqaan, waa yaqaanaa. 19 floor ay degan tahay, leertii caweysaa. Way ka tagtay, ilmihiina shelteray geysaan dhahay. Ani guri mala deginaan dhahay. Haddii guri ka cararayso, haddii macnaha ay rabto gurigana, anig haddii dacweyso guriga ka tegi, guri kalaan deganaan dhahay, maba deganayn. Iyada la ay keentaan dhahay 3 habeen ka hor. Waxayna ii keentay kiiskaada dalqa inay siiso. You know, warqad dacwada soo qortay, ninkan furuu haystay tiri, guriga asagaa soo galay, aniga asaga one year separate aan ahayn, weligeen ma istaaban. Sababtoo ah separation haddaa ku jirtid, you cannot sleep with your husband, girl. Waxay ku soo qortay meeshii, ninkaan aniga asaga hal sano ma is arkinba. Naagtii xalay ilaa saakay jaqda igu haysay, laba habeen i ruugaysa, sahay sii qaadatay, saakay barqadii rabta in loogu celiyo oo ani aan diiday baa waxay leedahay courtkii waxay isku qoraysaa, ninkan hal sano separation aan kala jirnay isma arkin, guriga asagaa soo galay, furo copy wata ku tahay. Nacalatullahi cala kaadibiin. Soo qora, nacalatullahi cala kaadibiin, nacalatullahi cala kaadibiin, nacalatullahi cala kaadibiin. Maxaa beentaas la keenaya? Ani xaaraan baan kugu tegey mase xaaraan ay usoo xaraysta? Aniga gurigan waxaan ka maqanahay keliya haddaan idiin sheegayay, waxaan ka maqanahay January aan ka baxay, waxaan kusoo noqday February, waxaan haddana ka baxay I think April inaheeda umalaynaa. Waxaana waddanka imid anaan kusoo noqday magaalada Toronto December 2011. December aan joogay, January aan ka maqnaay, February qayb ka mid aan ka maqnaay, February dhamaadkeeda aan soo noqon ilaa, cafwan. Kadibna I think somewhere April baan ka tegey. Waxaan kusoo noqonaa May 3rd, May 6, macnaha May 6 aa jeega laga qaaday. Maalinta jeega laga qaadaya habeenkeeda imid iyo habeen ku xigay, laba habeenaan jiifaabo. Maxaa ka horreeyey? Waxaa imid September aa imid.
Hal bilaan joogay, waa noqday. Waxaa ka horreeyey Agostaan imid, 2 wiigaan joogay. Waxaa ka horreeyey July aan imid. Intaas baa soo noqonaya 2011. Waxay sheegatay one year inay aniga iyada agteena aan ismarno, separation kale ahayn. Sababta waxay rabtaa sharciga separation markaa maraysid, ninkaaga uma tegi kartid, naagtaada uma tegi kartid. Hadaa nin tahay, separate, separate waaye. Waa inaydan isku tegin, is agmarin, nin naag aadan noqon. Kadib divorcigaa lagu siinaa. Laakiin haddaa jibiso, waa jibisa. Haddaa ninka u dhumato ama naagta u dhumato, waa jibisay sharcigii. Sanad cusubaa la bilaabaa. Amay samaysay? Maya, laakiin beenay sheegaysaa. Systemkii gaalada been bay u sheegay, kii muslimka beenay u sheegay. Dhaqan ma ilaalinayso, diin ma ilaalinayso, system ma ilaalinayso. Waa ha socoto. Waxa noocaasa oo kale baa waxaa rabtiin beri inaad difaacdaan. Laakiin annagu rag baa nahay. Do you think waxa noocaas oo kale ah inay waxay sameynaan samayn karno? Ma samayn karno. I cannot do it. I don't know qofka samayn karo, laakiin basically I cannot do it aniga. That kind of evil ma samayn kari aniga. Xataa weligay ma quryoonaya. Waraa ninaa xala tiri wuu idilaa, waa ka soo cararay. Galabta haddana inaad dhahdid ninkii dabaqa 19aad oo saaran yahay waa istuuroyaa, asagaa isdilooy. Who cares hadduu isdilo? Who cares? Laakiin kiisaa rabaa in la dhiso, in aniga ku ah rabaa in la sameeyo. Fiiriya, ku ahayd markii hore uu dilaayay waa caadi mahay ninkan. Haddana caadi inuu isan maxaa ku cad? Dabaquu saaran yahay. Look at this, the gameka la cayaaraha. Fiiri tacticada la cayaara, waa wixii gaalada samaynaysa. Muslin iska dhaafee, waxaa la rabaa xataa muslin oo diin ku dhaqmaayo oo niqaab wato. Indhaha xeerta, indhaha maxaa isku madoobeyn? Indhahaga furo, indhaha la kaatuub ku dhahayo. Yaa u xir indhaha? Anaga u xirnin. Reerkood waxay leeyihin adaa indhaha u xiray. War waxaa indhaha uma xirin annaga, maxaa u xirinayna indhaha ku falina? Dadka markay show rabaan bay waxyaabo extra sameeyaan, mugtay show markay dhigayaan waxaasaa la sameynaa. Jalbaab weynaa la jiidaa, dadaa rabaa. Hadda soo fiiri fiidiyoyaasheeda, magaceeda idiin sheegaya, daday diin u sheegaya ka war, dadaa la waaninaa ka war. Qofkaasaa dad waaninaayo, shaydaannimo isku dhaqmaayo. Aniga waa go'aanstay inaan kala tagnee, maxaa iiga daba carare? Maxaa ii leleefi aniga? Maxay ii daba taagan tahay? Iga harno. Inaan noolaado maxay kuu dhibe? Inaan naag kala guursado maxay kuu dhibe? Inaan macnaha maaragtay ilmo kala dhalo maxay kuu dhibe? Inaan ilmahayga wax siiyo oon shaqaysto maxay kuu dhibe? Ilmahayga inaan wax siisto maxay kuu dhibe? Why you come after me? Ilmahayga inaan dhaqaale aan sameeyey aan siiyo maxay kuu dhibe? Waa ku dhibaysaa, waa ku jeedaa. Tanaa tan shaydaanta waxaa waaye oo waxaa dhan ka dambaysa waxaa la yidhahdaa Ayaan Maxamed Meyrane. Ani tanaan dilaa naagta wax dhan ka dambaysa tan waaye, tanaan dilaa aniga. Taas micno ma lahano. Mastermanka waxaan dhan aa ujeediin shaydaannimada iyo ibliisnimada tan waay. You know how long way ku qaadatay? Warqaday ku qoran tahay, wallahi naa idiin sheegay. Waxay tiri it took me, naagtaas waxaan isguursanay 2015, December 2015 aan isguursanay. Naagtaa 3 years aan isla soconay. 2015, 2000, no, 2015, cafwan, 2005, sorry, 2005 December 15 aan isguursanay. Qora qora, 2005 December 15. Waxaan isla soconay 3 years. Waxaan isbaray 1993. Weliba waa 2005 waa qaldanahay, iga raalaada. War waa 1995, cafwan, 1995, sorry, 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 1995 aan guursaday. December 1995, December 1995, December 15 1995 baan guursaday naagta. December 15 1995, 3 years aan isla soconay. Saddexdaas sano waxay awoodi weysay Inay dhahdo ninka reerkaas naqaanaa, guri waa tegaya caadi. Waxay dhihi weysay, "War ninkan baan rabaa inaan guursay," dhihi weysay. Maalintay dhahdana hawsha waa dhammaatay. 3 sano dadnimo ay ku dhahday weyse. Anigana hadday ku dhihi weyse, mau joogaa? Maya. Sagaal naagaa maray, mid ka mid waaba doontaba. Wallaahi sagaal naag in between aan shukaansaday, sababta inaan guursan rabay aniga waa iga gooneed. Maxaa marka naagaa hor u socon daba dhiga aniga? Aniga qof aan dilaa ma dhihin aniga. No, I never say that. Qof aan dilaa ma dhihin aniga. Ee iyadaa tiri aniga ilmuhuna dilaa. That was her allegation. That was her allegation in the court. I never say that. Laakiin waa idiin sheegay, waxaan idinka hilmaamay, booliska markay weydiinayeen dhahayeen, "Ninkan ma aaminsan tahay adiga iyo ilmaha inuu idin dilayo?" Afar jeer la weydiiyey. Waxay tiri maya. Waxaa la yidhi, "Waaya u leedahay maya?" Waxay dhahday, "Ninkan Ilaah uu ka cabsanaya," tiri, "saas darteed ayuusan camalkaas u samaynayn." Anmaa ka keenay? Ilaah ka keenay. Wallahi Ilaah ka keenay. Waxaa boolisku wuxuu yidhi, "War ninkan aan leedahay waan ka soo cararnayo ilmaha iyo aniga ayuu yidhi waa idilaa, ma aaminsan tahay inuu ficilkii ku dhaqaaqayo u samaynaya?" layidhi. Markaase waxay tiri maya. Sababaa la yidhi. Waxay tiri ninkan Ilaah uu ka cabsanaya, saa darteed in Ilaah uu cadaabo uu ka cabsanaya, saa darteed usu u samaynaynin ficilkaas. Halaas ay badbaadisani. Ee iyada iyo naagta tan waaye waxaan ka dambeeyey. Naagtan iyo iyadaba waa la rabay ficilka, laakiin naagtaas waxay ku qaadatay, naagtan 12 sanay ku qaadatay inay naagtaas ka keento inay arrintan samayso. Warqadda aan idiin sheegayo 2008 June 14 ee qortay ayayna ku qoran tahay. Waxaan idiin sheegaya 12 pages waaye. Halkan baan soo saarayaa oo pagekii baan soo gelinayaa, qof walba si u akhrisan karo.